Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee box office ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa superstar Vijay filimkiisii Bigil oo dabcan darajo 300 karoor ka tilaabo ganacsigiis dibad iyo dal, sidoo kalena gudaha Hindiya kasoo xaray 200 karoor. Hambalyo ayaan leenahay Vijay, maadaama filimkiisa muddo 25 maalmood oo ganacsiga rikoorka ku sameeyey. Waa markii ugu horeysay Vijay filimkiisa 300 karoor uu keenay ganacsiga dibad iyo dal laisku daray. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay Vijay filimkiisa dabcan uu 200 karoor gudaha Hindiya kasoo xareeyay canshuurta ka hor. Sida haatan rasmiga lagu dhawaaqay, filimka Bigil gudaha Hindiya kaliya wuxuu ka keenay 205.20 karoor muddo 24 maalmood uu tiyaatarada saaray. Maantana waxay u tahay maalinkiisii 25aad. Si rasmina waxaa loogu dhawaaqay filimka inuu yahay blockbuster ama filim macaash xad dhaafa laga helay. Sidaa darteed wuxuu noqday Vijay atooraha afraad ee taariikh ahaan Koonfur Hindiya kasoo jeedo, kaasi oo filimkiisa 200 karoor gudaha Hindiya kasoo xareeyo. Waxaa darajadan kaga horeyn Rajinikanth oo Soomaalida u taqaana Jestole, Prabhas iyo sidoo kale atooraha lagu magacaabo Yash oo darajadan ku gaaray filimkii KGF Chapter 1. Haddii aan idinla wadaagna filimka Bigil iyo gobol walba lacagaha uu ka keenay, Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 141.05 karoor, waa dabcan deegaanka laga leeyahay filimkan. Sidoo kale dhulweynaha Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh Nizam, wuxuu ka keenay 20.70 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 19.65 karoor. Karnataka wuxuu ka keenay 19.20 karoor. Waqooyiga Hindiya wuxuu ka keenay 4.60 karoor. Wadarta guud gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 205.20 karoor, waa canshuurta ka hor, halka lacagta nadiifkana uu soo xareeyay 180 karoor oo nadiif ah. Haddii aan aadno suuqyada caalamka ama waxa loo yaqaano overseas, filimka Vijay haatan wuxuu marayaa 93 karoor, mar dhowna wuxuu gaari doonaa 100 karoor inuu kasoo xareeyo suuqyada caalamka. Wuxuu ilaa iminka soo xareeyay 13 milyan iyo bar doolarka Mareykanka lacagaha suuqyada caalamka. Wadarta guud haddii laisugu daro filimkan dibad iyo dalne 300 karoor ayuu ka tilaabay Vijay. Waxaan leenahay hambalyo, superstarkana waa tilaabsaday, filimkiisi Bigilna wacdaraan caadin ayuu dhigay. Bal markaan la wadaagna filimka Marjaavaan, Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay iyo saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey. Filimkan dabcan Deshmukh laadar ka yahay wuxuu soo xareeyay 23.75 karoor ama 24 karoor ayuu keenay saddexdiisa maalmood ugu horeysay. Sidoo kalena axadiisii koowaad wuxuu sameeyey ganacsi adag oo wuxuu keenay 10 karoor ayuu keenay, weliba sare u kaca 50% ayuu sameeyey. Waana filimka dabcan sanadkan axadiisa koowaad sare u kaca ugu weyn sameeyey. Sidoo kale filimka Marjaavaan ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay tiyaatarada loo yaqaano single screens, isagoo dabcan 70% kasoo xaray ganacsigiisa single screenska, halka tiyaatarada multiplexka magaalooyinka waaweyn ku yaala filimkan dabcan 30% ganacsi aan uu ka sameeyey. Sidaa darteed filimka Marjaavaan haatan wuxuu ku socdaa siduu ku guuleysan lahaa, maadaama 24 karoor uu kusoo xareeyay muddo 3 maalmood. Haddii aan eegna maanta Isniina, filimkan wuu isceliyay, inkastoo 50% hoos u dhac uu sameyn doono, haddana waa wax la qaadan kara markii loo fiiriyo maanta inay tahay maalin shaqo. Mashruucan tiyaatarada single screen si adag ayuu kaga gadmayaa, wuxuuna ku furmay 15 ilaa 20%. Xilliga duhurkii wuxuu gaaray 20 ilaa 25%, fiidkiina wuxuu gaaray 30 ilaa 35%. Waxay ka dhigan tahay qiyaasta xilli hore inay muujinayso filimka lagu magacaabo Marjaavaan in Isniintiisa koowaad uu keeni doono 3 karoor iyo bar. Nasiib wacna leena Sidharth Malhotra iyo Riteish Deshmukh filimkooda. Haddii aan fiirin ganacsigii suuqyada caalamka, filimkan wuxuu soo xareeyay 5 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay. Sidoo kale markii la fiiriyo ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, muddo 3 maalmood wuxuu keenay 38 karoor. Waan arki doonaa halkuu ku dambeyn doona filimkan, laakiin ilaa iminka waa mashruuc guuleystay. Innaba caadi maan Ayushmann Khurrana filimkiisa Baalaha reer magaalka si aan caadin ay ugu xoomay markii loo fiiriyo toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa filimkan inuu keenay 18.25 karoor. Wadarta guud muddo 10 maalmood filimkan wuxuu soo xaray 87 karoor iyo bar ayuu keenay. Waxaa muuqata mashruucan darajada 100 karoor inuu si sahlan ku gaari doono. Sidoo kale cimri ahaantiisa filimka Baalaha wuxuu hiigsanayaa siduu ku gaari lahaa 125 karoor. Baalaha waa film reer magaalka ka heleen, sababtoo 90% ganacsigiisa wuxuu ku xindaabaya tiyaatarada multiplexka. Sidaa darteed Ayushmann Khurrana wuxuu noqday xidig weyn oo laga daba dhacay, maadaama dabcan sanadkan saddexda filim uu sameeyey laba filim kamid darajada 100 karoor ay gaareen. Saddexda filim dabcan dhammaantoodna hit dhammaystiran noqdeen. Hambali ayaan leenahay xidigan aan la buunbuunin, laakiin aflaan tayo wanaagsan la imaado, maadaama Baalaha toddobaadkiisii labaad saddexda maalmood ugu horeysa ganacsi weyn uu sameeyey, muddo 10 maalmood uu ku keenay 87 karoor iyo bar, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Bal markaan update ka siina filimkii weyne Housefull 4, superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, muddo 24 maalmood iyo ganacsigu uu sameeyey. Housefull 4 waxaa ku dhacay hoos u dhac weyn markii loo fiiriyo toddobaadkiisa afraad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 2 karoor iyo bar. Filimkan wuxuu sameeyey 70% hoos u dhac ayuu sameeyey. Sababtan waxay tahay tiyaatarada single screens waxaa ka qabsaday filimka Marjaavaan, halka tiyaatarada multiplexkan uu ka qabsaday Bala. Marka Housefull 4 wuxuu noqday dooqa saddexaad, taasi ayaa keentay mashruucan hoos u dhac weyn inuu sameeyo. Haddaba muddo 24 maalmood filimka Housefull 4 wuxuu kusoo xaray 202.78 karoor ama 203 karoor ayuu keenay, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Mashruucan wuxuu si rasmi u noqday Akshay Kumar midkiisa lacagaha ugu badan soo xaray canshuurta ka hor iyo canshuurta kadib, asigoo garaacay filimada Mission Mangal iyo sidoo kale 2.0. Haatan waxaa la saadaalinaya filimka Housefull 4 in cimri ahaantiisa uu ku istaagi doono 205 karoor ilaa iyo 207 karoor inta u dhexeyso, waana hubantay dabcan inuu dhaafi doono ama uu barbareyn doono rikoorka u yaala filimka Golmaal Again, kaasi oo ay dabcan aflaanta shactirada midka lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed. Sida caadiga waxaana la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii actionka The Gentleman ee hogaamiyuhu uu ka ahaa Chiranjeevi, sidoo kalena Juhi Chawla ee kula jirtay. Mashruucan dabcan Bollywood ka ahay waxaa.
La daawaday 18-kii November 1994-tii. Waan ka xunnahay, filimka The Gentleman wuxuu noqday flop maadaama uu soo xaray 4.60 karoor. 3 karoor bar ayaa lagu qarash gareeyay, laakiin sababtuu flop u noqday waxay tahay kooxda cajaladaha qaybiyaan lacag adag ay ku iibsadeen. 2.21 karoor ayay kooxda cajaladaha qaybiyaan ka heleen, laakiin way ku filnaan wayse lacagtaas. Filimka lagu magacaabo The Gentleman waxaa tigid u goosteen 5,663,000 oo qofood. Mashruuca markaan fiirino, lacagtii uu soo xaray 4.60 karoor muddo haatan laga joogo 25 sano kadibna waxay u dhigmataa 56 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maantoo kale waxaa soo baxay filimka actionka ee Force 2 oo dabcan hogaamiyaal ka ahayn John Abraham iyo gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha. Force 2 asigana wuxuu noqday flop ayuu noqday ama filim guuldareystay, wuxuuna soo xareeyay 31.92 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 41 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan Force 2 waxay ka heleen 14.94 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 4,032,000 oo qofood. Lacagtii 31.92 karoor uu keenay filimka Force 3 sano ka hor waxay maantadan u dhigmataa 40 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maantoo kale 18-kii November sanadii 2005-tii ama 14 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii ah Ek Khiladi Ek Hasina oo dabcan hogaamiyaal ka ahayeen Fardeen Khan iyo Kion Mitra gabadha lagu magacaabo. Filimka Ek Khiladi Ek Hasina asigana wuxuu noqday flop ama mashruuc guuldareysto noqday maadaama uu soo xareeyay 4.73 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 5.75 karoor. Fardeen Khan filimkiisa kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2 karoor oo keliya ka heleen, waxaana tigid u goosteen 1,242,000 oo qofood. Filimka Ek Khiladi Ek Hasina lacagtii 4.73 karoor uu keenay 15 sano ka hor maantadan waxay u dhigmataa 12 karoor ayay u dhigmataa. Ugu dambeyntii maanta oo kale 18-kii November 2016 waxaa soo baxay filimkii Tumbin 2 oo dabcan jacaylkii ahay, sidoo kalena ay wada jileen Aditya Seal, Neha Sharma iyo Ashim Gulati. Filimkan flopka noqday wuxuu soo xareeyay 4.13 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 16 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.94 karoor. Waxaa intaasoo dheer dabcan 500,000 oo qofood tigidina u goosteen filimkii Tumbin 2. Sidoo kale tan lacagtii 4 karoor uu soo xareeyay Tumbin 2 3 sano kadib waxay u dhigmataa 5 karoor ay u dhigmataa. Bal markaan aan la wadaagna sanadii 2006-dii iyo Bollywoodka maxaa ka dhacay, waxaan fiirin doonaa 10-ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen iyo abaalmarintii Filmfare Award sidii loogu kala guuleystay. Sanadii 2006-dii Bollywoodka waxay sameeyeen 152 filim ayay sameeyeen. 7.24% filimadaas waxay noqdeen hit ayay noqdeen, halka 13.16% ay guuleysteen. Sidoo kale kobaca dhaqaalaha sanadkan aad ayuu u sarreeyay, 34.98% ama 35% ayuu kobaca Bollywoodka dhaqaale ahaan sare u kacay. Haddii aan fiirino 10-ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen, kaalinta koowaad waxaa gala filimkii blockbusterka weyn noqdo Dhoom 2. Dabcan Hrithik Roshan, Aishwarya Rai Bachchan, Abhishek Bachchan, Uday Chopra iyo Bipasha Basu hogaamiyaal ka ahayeen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 81 karoor ayuu soo xareeyay asigoo blockbuster noqday. Labaad waxaa gala filimkii classiga ahay Lage Raho Munna Bhai, Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Vidya Balan sameeyeen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 74.88 karoor, wuxuu noqday blockbuster weyn. Saddexaad waxaa gala filimkii Krrish oo dabcan Hrithik Roshan iyo Priyanka Chopra sameeyeen, 72.15 karoor ayuu keenay, wuxuuna noqday blockbuster. Afraad waxaa gala Rang De Basanti, filimkii dabcan Aamir Khan hogaamiye ka ahay, dhalinyaradan ay kula jireen. Mashruucan wuxuu soo xareeyay 53.08 karoor, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Shanaad waxaa gala isla filimkii Aamir Khan hogaamiye ka ahaa Fanaa, sidoo kalena Kajol ay kula jirtay. Filimkanna wuxuu soo xareeyay 51.87 karoor, wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Filimka lixaad lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2006-dii waa filimka Don ee dabcan SRK Priyanka Chopra sameeyeen, 50.34 karoor ayuu keenay, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Filimka toddobaad lacagaha ugu badan soo xareeyay waa Kabhi Alvida Naa Kehna oo ay wada jileen Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Abhishek Bachchan, Rani Mukerji iyo Preity Zinta. Filimkan wuxuu soo xareeyay 44.40 karoor, wuxuu noqday semi hit ayuu noqday ama filim guuleystay. Filimka sideedaad lacagaha ugu badan soo xareeyay waa filimkii shactirada badnaay Phir Hera Pheri oo ay wada jileen Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal, wuxuu soo xareeyay 40.81 karoor, wuxuu noqday super hit. Filimka sagaalaad lacagaha ugu badan soo xareeyay waa Bhagam Bhag oo dabcan ay wada sameeyeen Akshay Kumar iyo Govinda, wuxuu soo xareeyay 40.37 karoor, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Filimka tobanaad lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2006-dii waa mashruuca Vivah oo ay wada jileen Shahid Kapoor iyo Amrita Rao, wuxuu soo xareeyay 31.56 karoor, wuxuuna noqday filimkan blockbuster ayuu noqday. Bal markaan aan fiirino xafladii Filmfare Awards iyo sidii loogu kala guuleystay abaalmarintii 52 shirkadda Filmfare Awards bixiyaan. Sidoo kale taariikh ahaan waxaa xafladan la qabtay 17-dii Febraayo 2007, ay ka dhacday Yash Raj Studio oo ku yaala Mumbai. Haddaba filimka ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay ama best film filimkii Rang De Basanti Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Best director waxaa la siiyey ama film sameeyaha ugu wanaagsan Rakesh Om Prakash Mehra, waxaana lagu siiyey sidii uu agaasimay filimkii Rang De Basanti ee Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Atooraha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Hrithik Roshan, wuxuuna ku qaatay filimkii Dhoom 2 dood la'aan. Waxaa la tartameen Aamir Khan oo wata Rang De Basanti, sidoo kale isla Hrithik Roshan oo Krrish ku tartamaya, Sanjay Dutt oo ku tartamaya Lage Raho Munna Bhai, Shah Rukh Khan laba film ku tartamaya oo kala ahaayeen Don iyo Kabhi Alvida Naa Kehna. Atirashada ugu wanaagsan waxaa la siiyey Kajol, waxayna ku qaadatay filimkii Fanaa, ayadoo ka dulqaaday Aishwarya Rai oo ku tartamaysa Dhoom 2, Bipasha Basu oo Corporate ku tartamaysay, Kareena Kapoor oo Omkara ku tartamaysay iyo Rani Mukerji.
Oo ku tartamaysa Kabhi Alvida Naa Kehna. Atoor caawiyaha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Abhishek Bachchan, wuxuuna ku qaatay filimkii Kabhi Alvida Naa Kehna. Atrisha caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Konkona Sen Sharma, waxayna ku qaadatay filimkii Omkara. Gabadha fanka ku cusub ama soo galootiga fanka ku cusub waxaa la siiyey Kangana Ranaut, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Gangster ayay kusoo caanbaxday. Laadarka ugu wanaagsan waxaa la siiyey Saif Cali Khan, wuxuuna ku qaatay wacdarihii uu ka dhigay filimkii Omkara oo dabcan Ajay Devgan iyo Kareena Kapoor ay la sameeyeen. Shactiroolaha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Arshad Warsi, wuuna u qalmay, waxaana lagu siiyey filimkii Lage Raho Munna Bhai iyo wacdarihii uu ka dhigay. Dhanka muusigista ugu wanaagsan waxaa la siiyey A.R. Rahman, wuxuuna ku qaatay filimkii Rang De Basanti. Heesaaga ugu wanaagsan dhanka ragga waxaa laisla siiyey labada fanaan ee kale ee Shan iyo Kailash Kher, waxayna ku qaateen heestii Chand Sitara oo ay ka qaadeen filimkii Fanaa. Markii aan fiirino dhanka gabdhaha, heesaaga ugu wanaagsan waxaa la siiyey Sunidhi Chauhan, waxayna ku qaadatay filimkii Omkara hees ay ka qaaday. Ugu dambeyntii, filimka biladaha ugu badan lagu qaato waa Omkara oo dabcan Ajay Devgan, Saif Cali Khan iyo Kareena hogaamiyaal ka ahaayeen, 9 bilood ayaa lagu qaatay, waxaana ku xiga Rang De Basanti oo 6 bilood lagu qaatay, halka Lage Raho Munna Bhai 4 bilood lagu qaatay. Krrish iyo Fanaan waxaa lagu qaatay min 3 bilood. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena arrimaha box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum.